Ugu horeysa horta waxaa sharaf ii ah aniga ama guud ahaanba waxaa sharaf noo ah inuu madaxweynihii Hirshabeelle mar labaad ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaan ka mahad celinayaa wasiirka amniga Xundubey soo dhoweynta uu soo dhoweeyey runtii iyo hawsha iyo iskudubaridka intaba. De madaxweyne, adigana waxaan ku leeyahay hadda howl culus inaad ka soo tagtay meeshii ahayd Jowhar na waa ognahay, dhibaatooyin aad u fara badan, daadad, wax walba muxuu ahaa. Hadda arrimahaasoo jira inaad haddana waa lama huraan oo hashi maandeeq ayaa miiska saaran. Marka inaad arrintaas hadda adaa naga wakiil ah, adaa nagu matalayay, insha Allahu tacaala. Waxaan midda kalena idinkaga hambalyaynayaa adiga iyo madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble, ushii aad dhexda qabateen, Soomaaliya o dhan aad badbaadiseen. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ha idin fududeeyo inaad Soomaali badbaadisaan. Soomaali cadaaladda anfacda, cadaaladda Ilaaha barakeeya, cadaaladda waa lagu kala degayaa, kii wax hela iyo kii wax waayaba cadaaladda waa lagu qancayaa. Cadaalad darradana waxa waayaba ilmo shaydaan waayo, waa sii hurinaya, shaydaankaa sii huriya, colaad, dhibaata, mashaakilaa ka dhaca. Marka cadaaladday Soomaali u baahan tahay inay horey u socotay u baahan tahay, doorashay u baahan tahay Soomaali inay aaddo. Intaasaan marka kugula dardaarmaynaa, aad iyo aadna waa kugu mahad celinaynaa. Soo dhawow, madaxweyne.